Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal iyo daawadayaal meel walbo aad joogtaan iyo dhammaan inta ku xiran Som Media, waxaan idin leeyahay maalinimo wanaagsan. Had iyo jeer waxaad nooga barateen inaan idiin soo gudbino qisooyinka jaceylka, taariikhiga iyo wax walba ee dunida dusheeda ka dhaca, insha Allah hadduu la yidhaah. Maantana waxa aad iyo aad noola soo xiriiray wiil Soomaaliyeed, kaasi oo soo gudbiyey arrimo iyo sheekooyin jaceyl oo horay u soo maray. Inta aanan ku fogaanin ama aan barnaamijkan idiin soo gudbinin, marka ugu horeysa waxaan idinka codsanaynaa inaad naga ilaabina subscribe-ka, gambaleelkana aad furataan oo noola garaysaan. Haddii aad hore u joogtana aad horey u la garayso, insha Allah. Qisadii siday u dhacday iyo qaabka uu noogu sheekeeyey, inagoon waxna ka bedelin waxna ku darin, ayaan idinla wadaagi doonaa, insha Allah. Haddana igula soo dhawaada. Ugu horeen waxaa mahad iska leh Alla subxaanahu wa tacaala oo ii suurtogeliyey inaan maalmo badan kadib aan helo meel aan fariintayda ku gudbiyo ama dadka aan kula wadaago walaalahayga Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdho, sababtoo ah waxaan ahay walaalkiina, haddana aad u qalbiga ugu jabay inkastoo wax walba ay qoran yihiin. Magacayga waa Muniir Axmed Kadiye. Waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho. Waxaan haatan jiraa 26 sano. Waxaana doonayaa in qiso igu dhacday aan idiin soo gudbiyo. Waxaan isbaranay gabar aan iskuul isla dhigan jirnay, waxaana sheeko walaalnimo kadibna dhex martay xiriir jeceyl, wuxuuna ahaa jaceylkii iigu horreeyey ee aan yeesho. Waxaan wada soconay muddo 10 sano ah. Nolosha bilowgeennii ilaa gadaal dambe aad ayaan ugu faraxsanayn. Waxay igu dulqaadatay ardaynimada, waayo markaa ma shaqayn jirin. Waxaa jirtay qisooyin badan oo aan isla soo marnay. Xitaa eheladeeda qaarkooda ayaa igu nacay gabadhii aan jeclaa oo aan magaceeda awoodin inaan halkan ku baahiyo. Way igu samirtay, waayo Soomaalida ayaa waxa ay ku mahmaadaa bisha oo kuu baahan bakool muxuu kaa dhibayaa. Hooyadeed iyo aabbaheeda ima necbeen oo aad bay ii jeclaayeen, laakiinse eeddayaal iyo habaryar baa jiray oo gabadha nin kale la damacsanaa. Balse taasi ma aysan dhicin oo iyada garabkayga ahayd. Wallaahi xaafaddaydii aan degnayn iyo middii aan aniga degganaa jaceylkeenna wuu ku baahay. Waxaana noqonay dad lagu sheekaysto sannadba sannadka ka dambaysa, ilaa dadka qaar ay moodaan inaan isqabno. Ilaahay ayaa ii fududeeyey dugsigii sare, waxaana bilaabay jaamacad. Sannadkii markuu ahaa 2010-ka ayaa waxaa iyada loo sheegay in loo hayo leen ama dibadda loo wadaayo. Way ka madax adeegtay, waxaana ay go'aansatay aniga oo jaamacadda dhiganaya inaan isguursano. Run ahaantii waxaan sameeyo ayaan garan waayey. Iyada waan jeclahay, xoogaa waxaa diidayaa haddana qof aan mas'uuliyaddeeda qaaday inaan reerkaygii ay igula noolaato. Iyadu taasi ay jirto ayaa habeen habeennada ka mid ah waxa ay soo wacay hooyadeed, waxaana la iiga dalbaday inaan xaafadda imaado. Markii aan tegey ayaa hooyadii iyo aabbahay waxay igu dhaheen ama igu codsadeen inaan gabadhooda u fasaxo si leenkaasi oona u khasaarin. Laakiinse niyadda waxaa la iigu qaboojiyey inay aniga ii joogto ama aniga uun la igu dari doono wakhti walba. Waxaan sameeyo ayaan garan waayey, waayo naftayda ma aysan oggoleen qofkan jeclahay inay iga fogaato. Wallaahi waa iga daacad, sheekadaani waxba kuma darayo, waxbana kama jaraayo. Waalidkii waxaan ku idhi, waan idiin oggolahay wax walba oo aad jeceshihiin. Iyadii ayaan qolkeedii ugu galay, waxaana ku idhi aniga oo ka xun sheekadaani ma aysan dhammaanin, baartiga labaad la soco insha Allah. Waa sheeko dheer uu nala wadaagay Muniir Axmed Kadiye. Aad ayuu u mahadsanyahay walaalkeena. Sheekadanina waa soo dhammaystiri doonaa, inkastoo oo hal maalin ama waqti yar lagu dhammaystiri karin, insha Allah. Meesha ay ku dhammaatana waan wada arki doontaan hadduu Alla idmo.
Haddii aad markii hore ilowday inaad channelkan aad subscribe saarin, hadda subscribe saaro, like-na saaro, gambaleelkana furo si aad ula socoto sheekadan part-igeeda labaad. Aad ayaa umahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.